Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiin baa meel kastoo dunida aa naga daawanaysa. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Maanta waxaanu kulan deg dega oo maadaama mutamarkii aan joogno aanu la yeelanay gudoomiyaha dalladda talasiinta qoysaska Soomaaliyeed ee Norway oo lagu yidhahdo af Norwejiga Somalisk Familieråd i Norge. Waa Cabdilaahi Cilmi Ibraahim. Cabdilaahi, kolley inkastuu safar dheer ka yimid iyo Bergen, waan kusoo dhaweynayaa warbaahinta Toga Herar.
Aad baan u mahadsanta walaal, adiga iyo maaragtay waan idin salaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba.
Adaa mudan, Cabdilaahi. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa intaynaan wareysigeena gudagelin, daladani maxay qabataa? Maxay u taagantay daladan?
Walaal, sida magaca ka muuqata, waa hay-ad loogu talagalay inay caawiso waalidiinta Soomaaliyeed ee degan Norway. Waxay maaragtay ka shaqaysaa inay tawjiihin iyo maaragtay talasiin ay siiso iyo aqoon kororsi bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qoysaska Soomaalida degan Norway. Waxay ka shaqaynaysaa marka inay ummaddii ay u noqoto cid metesha oo tala siisa, maaragtay magacooda ku hadasha, caawisana markay kaysas ay dhacaan, arrimo maaragtay tusaale ahaan la xiriira markay ubad la qaato kale, arrimahaas ayay ka caawisaa, iyo inay noqoto hay-ad maaragtay la falgasha dowladdii, oo dowladdii maadaama waddan system ka jira uu yahay, waxaa loo baahan yahay dad midaysan ama maaragtay dad wada socdo oo maaragtay hawshii wada qabanaya. Sidaas darteed ayaa loo asaasay inay noqoto hay-ad maaragtay ka shaqaysa oo matasha qoysaska Soomaalida Norway.
Daladani ilaa imisa magaalo ayaa xafiis ku leedahay? Bergen waad joogtaa, xafiiskiina guud halkuu ku yaalaa? Imisa magaalo xafiis ku leedahay?
Sida caadiga dalada waxay horta matashaa oo wakiil ay ka tahay maraakista ama masaajidada Soomaalida Norway. Waxayna ku salaysan tahay oo loogu talagalay inay ka shaqayso wadanka oo dhan. Sidaas darteed ayaa loo sameeyey maaragtay in jiha kastaba, hadda koonfurta oo kale, waqooyiga iyo meel kastaba, in saas oo kale loo sameeyo dad. Anigoo kale hadda waxaan ka imiday Bergen, Hordaland iyo dhinacaas Vestlandka ayaa macnahii galbeedka ayaan wakiil ugahay, aniga iyo walaalo kale oo maaragtay Stavanger oo kale waa waxaan ku leenahay qof wakiila. Osladan dad baa jooga, Kristiansand, waqooyiga Tromsø ahaan lahayd, Fredrikstad. Marka jiha kastaba in lagu helo areada qof uu mas-uul ka noqdo ayaa loogu talagalay.
Waxaad tidhi masaajidada ayaanu ka mas-uul nahay. Maxaad, waa maxay macnaheedu? Ma waxay uga mas-uul tihiin qaybtan baarafaanka mise?
Waxaa jiro gole ay ku midaysan yihiin masaajidada Soomaalida Norway oo maaragtay 10kii sane lasoo dhaafay masaajidadu waxay lahayn gole ay ku midaysan yihiin oo ay sanadkiiba hal mar isugu yimaadaan, taasoo ay ku sameeyaan ay ka shiraan maaragtay sanadkiiba hal mar, taasoo ay kusoo qaataan dhibaatooyinka jira oo looga doodo maaragtay sidii xulul loogu heli lahaa. Marka hay-addan waxaa la aasaasay oo masaajidadu ay maaragtay u wakiishaan dadka hadda ka shaqeeya 2017kii. 2017kii kulankii maaragtay ka dhacay Halden ayaa macnihii ayaa lagu aasaasay, ayaa guddi lagu saaray. Guddigii baa sanad kusoo shaqeeyey. 2018kii shir ka dhacay Fredrikstad ayaa lagu ansixiyey. Marka 18kii si toos ayay u shaqeysay. Marka waxay wakiil ka tahay maraakista iyo masaajidada ayay wakiil ka tahay, ayaa qaybtan wakiil uga tahay. Annaga marka waxaan fulinaynaa shaqo noola dhiibay oo masaajidada ayaan wakiil u nahay.
Norway waxay ka mid tahay dalalka aadka aadka carruurta u qaata. Siiba dee qoysaska Soomaalida waxay ka mid yihiin qoysaskan kale ajaaniibta. Ilaa hadda arrimahaasi ma idin soo gaadheen? Maxaa ka qabateen? Imise kiis baa idin soo gaadhay?
Inta aan ka shaqaynaynay maaragtay si toos waxaan u shaqaynay 2018ka, sanadkii lasoo dhaafay ayaan si toos u shaqaynay. Waa sax, dhibaatooyin guud ayaa jiro, laakiin waxaa ugu badan dhibka hadda bulshada Soomaalida haysta, waxaa ugu badan arrimaha la xiriira caruurta iyo hay-adan maaragtay maalinta caruurta la yidhaahdo ama barbaarinta ama maaragtay badbaadada ubadka la dhaho Barnevernstjeneste. Taas ayaa horta dhibka ugu badan oo ka jira. Inta anaga aan diiwaan gelinay 2018 waxay ahaayeen caruur, waxay isugu jiraan caruur fariin welwel ah laga diro, macnihii welwel uu dowladda u gaaray, iyo qaar la qaatay. Marka guud ahaan waxay isugu jiraan 100 cunug ayaan Kayskooda diiwaan gelinay.
Kuwa la qaatay soo Kulligood.
Kuwa la may guud ahaan. Kuwa la qaatay 65 ayay ahaayeen intana soo gaartay. Way ka badan karaan, waana shakina kuma jiro inay ka badan yihiin, laakiin inta annagoo ka sifrin ahaan aan diiwaan gelinay 65 ayay ahaayeen.
Waa 65 ayaa la
Oo la qaatay iyo inta kale oo maaragtay walwal laga diray.
35 Welwel laga diray. Maxaa ilaa haddeer idinka qabsoomay ka dabatagga kuwii la qaatay iyo kuwa welwelka laga muujiyey?
Qolooyinka welwelka laga muujiyo horta lama qaadan. Waxaan un talooyin ayaan siinay, waalidiintana talooyin ayaan siinay, qoladii dowladdeena talooyin ayaan siinay oo maaragtay howlahoodii inta badan qaarna way dameenoo waa la xiray kiiskooda. Waxaa lagu yidhaahday waalidiinta talooyinkii la sii qaateen, dowladdii iyo markii laga wada shaqeeyey saas baa lagu xiray. Qaarna waxaa loo sameeyey caawimaad waxaa la dhaho oo dowladdu ay leedahay dhibkan ayaa jiro, waan aragnaa, laakiin ma mudaynidina in laydinka qaato. Sidaas darteed waxaa laydin siinayaa aqoon kororsi iyo khibrad baa laydin siinaya si aad ubadkiinan u haysatiin, waxyaabaha laga cabanaya aad xalisiin. Caruurta la soo celshay, kuwii la qaatay, waxaan ku guulaysanay 15 in la soo celiyo. 50-ka kale weli way maqan yihiin.
Weli way maqan yihiin. Maadaama adugu wixii aad gacanta kula jirto ood ka shaqayso oo dee aad markasyadii oo dhan uga mas-uul tihiin arrintan maxaday dee qoyska, ilaa haddeer kiisaska aad qorteen aadma aad diiwaan geliseen ee ay ka iman karaan welwelkan iyo dhibaatadan udhexaysa waalidka, caruurta iyo dowladda, ilaa haddeer qodobo aad cayimteen ood leedin kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo dhibtu ka imanaysaa ma jirtaan?
Horta si guud waxaa jiro maaragtay warbixin ay dowladdu samayso oo ay leeyihiin warbixin qodobadan ayaa u badan oo ubadka lagu qaataa. Marka waxaa loo qaybiyaa sida caadiga ah ajaanibta qaladaadka ay galaan iyo dadka Norwejiga qaladaadka ay galaan. Dadka Norwejiga qaladaadka ay galaan waxaa waaye inay ubadkii faraxumeyn, kufsi oo kale inay ku sameeyaan.
Markay qaataan?
Maya, macnaheed waxa waalidka loo qaataba sabab lagu qaato, sabab lagu qaato waxaa kamid ah in la yidhaahdo waalidkan darooga u isticmaalay.
Markaa uu kufsaday.
Ama uu kufsaday ama darooga ku isticmaalay ama way dayaceen oo dayacnaan kale ay ku sameeyeen. Ajaanibta inta badan waxaa lagu haystaa dayacnaan guud oo macnahii cunto fiican ma cuno, daryeel la'aan kale way jirtaa, laakiin waxaa ugu badan gacan ka hadal. Annaga ka Soomaali ahaan waxaa nagu badan oo nagula eedeeyaa waad ubadka waad garaacdeen ama waad disheen, sida qofka uu yaqaano, oo gacan ka hadalkaas ayaa noogu badan. Inta badan waxyaabahan kale oo kasoo haro maaragtay inaad dhar fiican uusan soo qaadan oo kale, dharkii loogu talagalay oo macnihii xilliga qabow oo kale, dharkii samarka uu wato oo kale, waxyaaba saasa inta badan laguma qaato. Waxay noqotaa in la yidhaahdo lala hadlo, la yidhaahdo kasoo bedelo, isbedel lagu sameeyo qofkii. Laakiin inta ugu badan hadda lagu sameeyey waxaa waayo gacanka hadal iyo maaragtay waxaan voldka la dhaho. Voldka marka uu qaybsamaa inaad cunuga aad dishid jir ahaan iyo inaad maskaxiyan aad u dhaawacdid. Marka dhibka jirana waxay tahay inta badan maskaxiyantuna way noogu badan tahay oo ubadkii ama la caayo ama la dhaleeceeyo oo maskaxiyan loo dilo. Marka anagana weli ka Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa u badan tahay weli inaysan naga dhadhicin in cunug in la caaya oo maaragtay si xun loo bahdilaa ay uga dhigan tahay sharci ahaan in iyadoo jirka laga garaaco kale ama kaba sii xunba. Marka waxaa ugu badan vold waxaa la dhaho gacanka hadalka ayaa nagu badan. Taas ayaa macnihii la cadeeyey inay tahay sabax loo qaato.
Haddii siba ayba arrintani aanay jirin, ilmihiina uu ka soo cawdo waalidkii, uu idhaa wuu garaacay, qiyaastii maadaama ood leedahay waxaan dadkii waxaan u dhexaynaa dowladdii, ma daba gashaan run ahaanshaha waxaan ilmuhu ama uu sheegay ama dowladdu?
Way jirtaa horta mararka qaar, khaasatan markay carruurta ay waaweynaadaan ayay inta badan waalidka si ay pressure u saaraan ama ay ku cabsi geliyaan ama been sheegaan. Way dhacday in carruur ay intay baxeen ay ku dhaheen hooyo ayaan ka cabanaya, uma laaban karo iskoolka, macnaheed guriga uma laaban karo aan ula jeedaa, oo ay macnihii pressure ay ku saareen, oo saas si waalidkii macnihii loo helo, looga helo wax la doonayay. Tusaale ahaan haddaad computer noocaas gadi weysid, qoladana u tagayaa oo been saas oo kale way dhacday. Laakiin waxaa ka badan waxaa loo xaliyaa inta badan haddiisan jirin, inta badan way soo baxdaa. Waalidka markii la wada hadlo, qolada barnevernet ama hay-ad daryeelka ubadka ay waalidkii la hadasho, ee waalidkii la dhegeysto iyo ubadkii wuxuu sheegaya la dhegeysto, inta badan way soo baxdaa inay been ay tahay. Way dhacda, waan aragnay. Laakiin macnihii waxaa ka badan inta dhabta ah ayaa ka badan oo ay leeyihiin qoladan ay ku doodeyso qaladka aad samaysay waa aad bay macnihi u adag tahay inuu been noqdo, sababtoo ubadkan yarka ah.
Ilmaha yarka inuu intaas, sababta process la marsiiyaa. Marka cunug la wareysanayo, waxaa laga yaabaa in process dheer uu maro, dad kala gedisan ay wareystaano, xilliyo kala gedisan la wareysto. Haddii marka wax isku mid ah iyo qaab isku mid ah u sheego, inta badan waxaa waalidka ayay u laabanaysa, laleeyahay arrintan adigaad ka dambaysid. Laakiin tan ah in waalidka si qalad loo isticmaalo, ubadku ay ku dhahaan waalidkii baan macnihii ka cabanaya, way dhacdaa, way jirtaa, laakiin qaybta kale ka badan.
Qaybta kale ka badan.
Qaybta kale ka badan, haa.
Maadaama 50 la qaatay, 15 aa soo celiseen, qaar loo hanjabay, isbeddel nooceeya ayaa dhacay markii ay wacyigelintan la sameeyey? Isbeddel ma dareenteen ise maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Walaal, maadaama wadankii horta uu ballaaran yahay, horta way adkaanaysaa in la joojiyo. Laba arrimood waa in hoos laga xariiqo. Horta ubad waa la qaadan doonaa, laakiin dhibka, macnihii dhibka sidee loo yarayn karaa ayaa laga hadlayaa. Sidee maaragtay annaga ka Soomaali ahaan qaladaad badan aan geli karnaa, dad yaw badanaa laga yaabaa inay macnihii aqoon darra u geyso inay qaladaad ay ku dhacaan ama maaragtay information la'aan ay jirto. Sidaas darteed aniga waxaan aaminsannahay haddii maaragtay laysoo howlgeliyo oo khibradda la iswadaarsado, in at least horta laga hadlo problemki, dhibka inuu jiro laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo. Dowladdiina waxaan aragnay aqoon darri badan way ku jirtaa iyada ruuxeeda. Dowladda ruuxeeda qaladaad badan ayay samaynaysaa. Waan aragnay markii lala doodo, lala niqaasho, waxay ogol yihiin in wadahadal lala furo. Meelaha qaar, tuulooyinka khaasatan yaryarka oo kale, waxaa laga yaabaa inay adag tahay in la dhex galo, sababtoo ah inta badan waa way xiran tahay.
Way xidhan
Laakiin magaalooyinka waaweyn, marka haddii ay soo baxdo oo la dhaho dhibkan waa laga shaqeeyey oo faa'iidooyin badan baa laga gaaray, way faafaysaa.
waaweyn
Marka anaga ujeedka ugu horreeya horta wuxuu inaan ka hortagno in dhib dhaco, In dhibkan maaragta horta laga hadlo, in laga hortago.
la yareeyo.
Haddii laga hortagi waayo, dhibka uu dhaco, la dhaho ubad waa la qaadana, koris waa lagu qasban yahay, inaan xulul u helno yaa loo dhiibaya.
Yaa loo dhiibaya.
Marka doodaha inta hadda badan waxay jirtaa, dowladdina aan isla qirsannahay baahi inay jirtaa in horta dhibkan laga hortago, layskuna raaco inuu dhici karo baahi ay imaan karto ubad lagu qaato. Haddii ubadkaas la qaato, xaggee la geynayaa berrito?
Taasaa muhiima. Su-aashaas labaad weydiisid baa ahayd, ma ka wada hadasheen cidda loo dhibayay? Waayo ajaaniibta kale haddii laga qaado, waxaad arkaysaa Baakistaanta in Baakistaantooda loo dhiibo, qoysas Baakistaana, in dee ajaaniibta kale haddii qoys laga qaado, qoys la mido oo reerkii lamida laakiin hayn kara, shuruuddii buuxin. Arrintaa ma ka wada hadasheen?
Haa, walaal.
Soomaali badan maadaama ay buuxinayso arrintaa.
Niyo dhowr dhib baa jiro. Dhowrka dhib baa jira waxay tahay horta wadanka waa wadan ballaaran, saan hore u sheegnay. Soomaalidu magaalooyinka ay kala degan tahay, ay kala degan yihiin, waxaa jiro waa lagu kala gedisan yahay. Qaar baa wada shaqayn fiican la leh dowladda already, qaarna ma aysan bilaabin. Qaarka aad arkaysid inay hore u bilaabeen inay wada shaqayn la bilaabaan oo ay maaragtay ay intii tilaabo qaadan ay dowladda la hadlaan, ay dhahaan: "War anaga Soomaali baan nahay, masaajidkanaan ka tirsannahay." Masaajidka uu maaragtay dadka wakiil ka noqdo, dowladda wada hadal uu la furo, uu yidhaahdo: "Wixii dhibaha jira nagala shaqeeya." Arrimahaas magaalooyinka qaar aad bay ugu diiwaan gashay oo macnihii ay u hirgashay, oo waxaa la isku raacsan in la dhaho haddii dhib uu dhaco, adinka laydin weydiinaya. Waan haynaa magaalooyinka, ma badna, laakiin sidaas darteed ayaan leenahay war annagu maaragtay ka dalad ahaan aan aruurino magaalooyinka horumarka arrintan ka gaaray, si loogu gudbiyo kuwa aan gaarin oo maaragtay ay tusaale ugu noqdaan qolooyinkan heerkaas fiican ka gaaray, inay noqdaan isheeg ay tusaale fiican u noqdaan si khibradda looga qaato. Marka waan ku guda jirnaa inaan samayno, inaan dhahno okay, dadkii maaragtay hala sameeyo Soomaali horta hala helo diyaar ah, kabacdi kamuun kastaaba ama degmo kastaaba masaajid ku yaalla xiriir hala sameeyo ama dad ay iska wakiishaan. Annaga waxaan dhahnaa inta badan daladan waa waxay noqonaysaa waa tii guud.
Laakiin qaar hoose.
dadku ha Ismaamulaano. Qof wax la dhaho guddi hooseedyaa jiro.
Hala sameeyo.
Sideed qofaan maamulka sare ku jirnaa, laakiin qof kastaba area mas'uulka yahay. Areas mas'uulka yahay ayaa laga rabaa magaalo kastaba inay dad yar ay iska soo saaraan oo guddi hoosaadkaas ayaa waxay wada hadal la furayaan dowladdii. Dowladdii waxay leeyihiin: "Annaga dad Soomaali baan nahay, wakiil dadkiin bulshadeena baan ka nahay, annaga masaajidkeena iyo bulshadeena isla socona waa kanaha. Ubad haddii nagala qaato, waxaan doonaynaa inaan helno dadkan aad noo diiwaan gelisiin oo aad noo samaysiin." Dhibka ugu badan jiraa marka waxaa Soomaalida shuruudihi ma buuxin karaan inta badan. Ubad waxaan haynaa aan u weyna dad qaata, dad loo dhiibo, ama shuruuddii bay buuxin waayeen oo maaragtay shuruudihii laga rabo ma buuxinayaan, ama qofkii Soomaaliga ahay shuruudda buuxinaya wuxuu leeyahay anay dowladda ii keenin, sababtoo ah markii ubad lagu dhiibo dowlad baa la socoto, waa lagu kontroolaya. Qofka marka Soomaaliga wuxuu leeyahay: "War haddii la sameeyo, haddii ubad lay keeno, ubadkan aan qaato, Ee dowladda guriga soo gasho, bal ay dhacday inaan qalad already sameyn oo kuwigii ay qaataan, bal ka waran ha ii keeni dowladda. Marka sidaas darteed, marka inaan kalsooni dadka dhisno oon dhahno, war qof bini'aadanaa tahay, qalad waad gelaysaa dabcan, malaa'ig ma tihid, laakiin inaad horta ku aad ku daasho inaadan gelin, aad wanaag badan aad samaysid, ubadkaana loo gargaaro. Marka haddaan soo duubo, waxaan ku dadaalaynaa hadda inaan helno dad magaalo kastaba dad kooban oo loo dhiibi karo ubad, haba yaraadaane, in la helo.
Waa gartay. Waxaad sheegtay shuruudda ilaa haddeer wax ma ka sheegi kartaa mise waa shuruudda lagu xidhayo ruuxu in uu ilmo adopt garaysta ama uu qaato ilmo Soomaaliya?
Horta sida caadiga shuruudo guud baa jira. Haddana waxaa waye hadba xiriirka idinka dhexeeya, macnihi bulshadaas meesha degan iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya. Shuruudaha guud waxaa waaye waa inuu qofka uu koorse u qaato oo la mariyo, maaragtay, shahaado la siiyo inuu ubad qaadan karo, oo la dhahayo shahaadana haystaa Cabdullaahi ama Cali ama Xaliima, qoyskaas reer Cabdullahi waxay qaadi karaan ubadkaas, waa dowladdii baa siisay approval siisay, sidaas darteed way u caddaynaysaa. Laakiin waxaa jirto mararka qaar in shuruucdaas maaragtay laga yimaado. Waxaa ka mid ah tusaalahaan shuruucda inaad qof mas'uuliyad qaadi kara inaad tahay, ubad loo dhiibi karo. Qasab maaha inaad ubad aad dhashay, in ubad loo dhiibi karo, aad haysatid deegaan, qof shaqaysta aad tahay. Mararka qaar way dhici kartaa haddii aad shaqaysatid in shaqa inaad haddana shaqayso in shaqa lagaaga dhigo, laakiin kullama aad haysatid qof shaqayna already stable ah markaa tahay, way ka fudud tahay macnihii in ubad lagu dhiibo haddii aad tahay qof aan already shaqaysanaynin. Marka mararka qaar waxaa dhacda in lagaa gato waqtigaaga oo lagu yidhaahdo, okay, ha shaqayna, annaga gurigan joog, ubadkaan noo hay, annagaa ku siinayna badiilka oo shaqadaada. Taas waa shuruudo guud, way badan yihiin, kama gaarnaan filayaa. Waxaa jira laakiin inta badan haddii dowladdu ay maaragtay samayso wada xiriir fiican hadduu jiro, hadda magaalada kamid Bergen la dhaho iyo meelo kaloo badanba, waxyaabaha nagula yidhi waxaa kamid ah qasab ma ahan inuu qofku kuush qaatay, inuu haysto koorsada inuu qaatay qasab ma ahan. Waxaad samayn kartaa ubadkii baan u dhiibaynaa, ubadkii koorsada hal maraan wada siinaynaa, waxaan leenahay waa kanaha cunugaan noo hay, koorsadana kala qaado. Marka inuu horta qofku qof mas'uuliyad qaadi kara uu yahay, qof shaqaysta uu yahay, deegaanka uu haysto, intaas ayaa ugu muhiimsan.
Ugu dambeyntii, dee adoo si kadisaa baynu u kulanay, adoo safara oo runtii dee aan waraysi aan qaadi karin, waxaan doonayay ugu dambeyntii kelmadda waraysigaagana aad ku gunaanadaysaa maxay tahay ee aad dadka fariin halkan aad maarata ku marinaysaa?
Walaal, horta laba arrimood baa jirto. Labada arrimood baa jirto waxay tahay waa dowladdii iyo Soomaalidii. Waddan baa nimid, system baa ka jira. Annaguna dad waxaan nahay dhibaato la soo kulmay, soo qaxay oo ay gududa ay soo galeen. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan haddana dib la qabsi, dib u dejin inaan isku samayno, inaan samayno waddanka aan nimid system baa ka jiro. Inta badan waxaan ku doodnaa ubadkeena usoo dhigteen oo qaataan. Shuruucdan waxaa waaye 200 sano ka hor baa la sameeyey, ha isbedbedelaano, maalinba waxa lagu daro. Waxyaabo badan oo annaga dan noo ah way jiraanoo hadda ku cusub, oo ay kamid tahay in qofka maaragtay haddii cunug la qaado in maaragtay loo dhiibo qoys familkiisa ah, la weydiiyo, la dhaho, Caliyow, Cabdi ubadkiisaan soo qaadayna, adaa adeerkooda ma qaadaysaa? In hadda sharci laga dhigay taas way jiraan. Waxyaabo badan oo dan noogu jirto waa la sameeyey, laakiin horta shuruucdan anaga noogulama talagelin. Waa horta inaan ogaano systemkan aan u nimiday. Teeda kale, waxyaaba muhiimka waxay tahay in kalsooni aan helno annaga Soomaali ahaan, qoyska qofka Soomaaliga shakhsiyadiisa inuusan isduleynin. Imtixaano ayaa la maraya, ubadkaa la iska qaadaya, maalkaa la iska qaadaya, caafimaadkaa la iska qaadaya. Intaasoo dhan waxay kamid yihiin imtixaano Ilahi subxana watacaala uu namsiinayo. In horta kuwa qofka uu yidhaahdo maaragtay uu ku dadaalo inuu macnihii la qabsi uu sameeyo oo kalsoonidiisa uu dhiso, aqoontayna inaan dhisno, in aan maaragtay aan ku dadaalno inaan wada shaqayn iyo isgarab qabsi. In macnihii muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay qofka badbaadaa ma jiro, cilmi kasta lahaw, qof Soomaali baa haddaad qalad gashid dhegta lagu qabo lagaa qaaday. Taas waa taas. Dhinaca kale jirta waxay tahay in dowladdii lala hadlo, wadahadal lala furo. Waxyaabaha aan khibradda aan u helna waxaa kamid ah in haddii wadahadal lala furo, la tusiyo in maaragtay rabitaan uu jiro, in maaragtay dhibaatooyin iyo maaragtay dhibaatooyinka jira si looga hortegi lahay haddii la tusiyo, xuluul la keeno, way qaadanayaan. Sidaas darteed in aan aqoontayna anagu aan dhisno, dadkana xiriir wanaagsan aan la samayno, aan dhahno waa kanaha, waan jirnaa, dad joogaan baan nahay, dad dalka kamid ahaan nahay, dhibaatooyin wayna qabsan karaan, laakiin haddana saas ay tahay ma nihin dad aan macnaha waxba ku doornayn. Sidaas darteed In aanu kalsoonida dhinno, dowladdina wada hadal fiican aan la furo. Taas ayaan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi.
Adiga mudan.
Waraysiga kaniisadan kaa qaaday. Daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay guddoomiyaha dalladda talasiinta qoysaska Soomaaliyeed ee dalka Norway, Cabdilaahi Cilmi Ibraahim.